Ma qiyaasi kartaa ciyaaryahankii aad nafta u huri jirtay inuu hal habeen gudaheeda noqdo qofka aad adduunka ugu neceb tahay? Ma qiyaasi kartaa nacayb gaaray heer taageerayaashu ay garoonka dhexdiisa kugu tuuraan madax doofaar oo dhiig leh? Tani ma ahan filim Hollywood ah ee waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badnaa, ugu xanuunka badnaa, uguna madoobaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Waa sheekadii Luis Figo, ninkii loo bixiyey khiyaanoolihii kubadda cagta. Sidee ayay ku dhacday in kabtankii Barcelona uu u goosto Real Madrid? Ma lacag baa ka tanbadisay mise khiyaano loo maleegay? Waxaa jira ciyaartoy kubadda cagta oo ka soo ciyaaray laba kooxood oo si weyn isku neceb. Qaar waxay u ciyaareen Liverpool iyo Manchester United, kuwo kale Inter Milan iyo AC Milan, halka qaar kalena u ciyaareen Boca Juniors iyo River Plate. Laakiin waxaa jirta hal dhacdo oo laga yaabo inay tahay tan ugu caansan dhammaan. Magaciisu waa Luis Figo. Ciyaaryahankan wuxuu ahaa xiddigii ugu weynaa ee Barcelona. Wuxuu kubadda u laaci jiray si aan caadi ahayn, wuxuuna noqday mid ka mid ah ciyaartoydii ugu badnayd ee sameeya caawino taariikhda kubadda cagta. Xitaa wuxuu noqday kabtanka Barcelona. Wax walba waxay muujinayeen inuu noqon doono halyey weyn oo kooxda ah, laakiin xiddiga reer Portugal wuxuu qaatay go'aan ka yaabiyey dunida kubadda cagta. Wuxuu khiyaamay Barcelona. Luis Figo ma ahayn ciyaaryahan caadi ah, wuxuu ahaa boqorka Camp Nou. Wuxuu ahaa saaxir garabka midig ka ciyaara, kaasoo kubadda cagtiisa ku xirta. 5 sano oo uu joogay Barcelona, wuxuu u qaaday horyaallo, wuxuu u dhaliyey goolal, wax walba ka horna wuxuu ahaa kabtanka kooxda. Magaalada Barcelona, Figo wuxuu ka ahaa mid aan la joojin karin. Taageerayaashu waxay ku heesi jireen magaciisa habeen iyo maalinba, laakiin intaas oo jacayl ah waxay ku dhisnaayeen hal shay: aaminaad. Aaminaadaas oo hal maalin gudaheed ku duntay sidii daar dhooba ah. Sheekadu waxay isbeddeshay sannadkii 2000. Florentino Perez, oo ahaa nin hantiilaha oo rabay inuu noqdo madaxweynaha Real Madrid, ayaa soo bandhigay ballanqaad waali ah. Wuxuu yidhi: "Haddii aad ii doorataan madaxweyne, waxaan idiin keenayaa Luis Figo oo ka soo jeeda kooxda ay isneceb yihiin ee Barcelona." Qofna ma rumaysan, laakiin Perez wuxuu ahaa nin xeelad badan. Wuxuu dabin u dhigay Figo iyo wakiilkiisa. Wuxuu ka saxiixay heshiis qarsoodi ah: haddii Perez uu ku guulaysto doorashada, Figo waa inuu ku biiro Real Madrid. Haddii uu diidana, waa inuu bixiyaa ganax gaaraya $30 milyan. Figo wuxuu moodayay in Perez uusan guulaysan doonin. Wuxuu rabay inuu heshiiskan u isticmaalo sidii uu Barcelona uga dalban lahaa mushaar kordhin, laakiin Perez wuu guulaystay. Figo wuxuu isku arkay dabin uu isagu isku riday. 21-dii Oktoobar sannadkii 2000, Figo wuxuu ku soo laabtay Camp Nou, laakiin markan ma uusan xirnayn maaliyadda buluugga iyo casaanka ah. Wuxuu xirnaa maaliyadda cad ee Real Madrid. Jawigu ma ahayn garoon kubadda cagta, wuxuu u muuqday goob dagaal. 100,000 oo taageerayaal ah ayaa hal mar ku qaylinayay "Khiyaanoole." Sawaxanku wuxuu ahaa mid dhagaha daloosha. Markii uu Figo u dhowaaday inuu koornada soo laado, waxaa ku soo dhacay roob walxa ah, taleefanno, shilimaad, dhalooyin iyo waxa ugu yaabka badnaa, madax doofaar oo dhiig leh. Maalintaas, Figo wuxuu bartay hal cashar: jacaylka ugu weyn ee taageerayaashu wuxuu isku beddelaa nacaybka ugu weyn marka ay dareemaan in la khiyaamay. Inkasta oo uu noqday ninka loogu neceb yahay Catalonia, Figo ma uusan jabin. Wuxuu ku guulaystay Ballon d'Or sannadkii 2000. Wuxuu qaaday Champions League 2000 isagoo ka qayb ahaa kooxdii caanka ahayd ee Galacticos. Wuxuu xirfadiisa ku soo afjaray Inter Milan isagoo ah mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican taariikhda. Luis Figo wuxuu ahaa saaxir, laakiin go'aankiisii wuxuu u qaybiyey adduunka kubadda cagta laba qaybood. Qaar waxay u arkayeen halyey doonaya guul, halka kuwo kalena ay u arkaan khiyaanoolihii ugu weynaa ee abid garoon soo istaaga. Adigu maxay kula tahay? Ma u malaynaysaa in Figo uu xaq u lahaa inuu doorto mustaqbalkiisa iyo lacagta, mise waxaad u aragtaa inuu khiyaamay jacaylkii malaayiinta taageere ee Barcelona? Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka noocaan ah, ha iloowin inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na saarto kanaalka si aadan u seegin sheekooyinka xiga ee xiisaha badan.